Wanaagsan dhammaantiinba, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah musharaxiin uu ku jiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta khudbadahooda jeediyey, Kenya oo ka walaacsan qoraal dhowaan uu soo saaray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo ku saabsanaa doorashada Jubbaland, kana dalbatay in uu ka laabto, Maraykanka oo sheegay in duqeyn uu Soomaaliya ka fuliyey uu ku dilay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Maanta. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay warqad uu 17-kii bishan soo saaray ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo la xiriirtay doorashada madaxweynaha Jubbaland. Warqadaas oo loo diray guddiga doorashada Jubbaland ayaa Swan waxa uu ku sheegay in natiijada doorashada madaxweynaha Jubbaland aysan heli doonin taageero buuxda haddii aan hanaanka doorasho lagu sameynin isbedelo ay dalbatay beesha caalamka. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay walaacisay in James Swan uu dalabyo cusub la yimid, islamarkaana shuruudo uga dhigay qabsoomidda doorashada madaxweynaha, inkasta oo guddiga doorashada uu fuliyey dalabyadii horey ee beesha caalamka. Warqadda ayaa lagu sheegay in guddiga doorashada Jubbaland xilli uu wajahayay caqabado adag uu xaqiijiyey in doorashadu noqoto mid dhexdhexaad ah oo la isku hallayn karo. Kenya waxa ay ka digtay in dib u dhac xilli dambe ah oo doorashada Jubbaland lagu sameeyo ay dhaawac gaarsiin karto xasiloonida Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Kenya ayaa beesha caalamka ugu baaqday in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeeyaan taageeridda guddiga doorashada Jubbaland si hanaanka doorashada Jubbaland loogu soo gebagabeeyo waqtigii loo gooyey. Kenya ayaa dhanka kale muujisay inaysan la dhacsanayn in ergeyga Qaramada Midoobay uu arrimaha doorashada Jubbaland kala tashaday oo keliya dalka Etoobiya marka ay timaado dalalka dariska la ah Soomaaliya iyo kuwa ciidamada ku tabaruca Jubbaland. Waxay ugu baaqday James Swan in uu dib uga laabto warqadiisa. Afar musharax ayaa maanta baarlamaanka Jubbaland garabka guddiga doorashada ee maamulka gobolkaasi uu aqoonsan yahay ay soo magacaabeen ka horjeediyey khudbadahooda ay ugu tartamayaan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Afartan musharax ayaa waxaa ku jira haweeney la yidhaahdo Canab Maxamed Daahir. Canab ayaa sheegtay in ay amniga ahmiyadda siin doonto. Sidoo kalena musharaxiinta khudbadaha jeediyey waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda xilka haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed ayaa waxa uu ku dheeraaday inuu ka sheekeeyo waxyaabaha maamulkiisa usoo qabsoomay iyo kuwa weli u harsan oo ay ka mid tahay kala wareegidda Al-Shabaab deegaanada Jubbaland ee ay gacanta ku hayaan.
Inaan doonayo muddadan 4ta sano ah inaan dhammaystiro oo aan diyaariyo weliba maamulkii qaban lahaa, dadkii loo diyaarin lahaa, sidii maamul wanaag loogu sii socon lahaa. Waayo, annagu shalay markaan imanaynay waxaan ka bilownay meel ebera, hoolkan aan ku shiraynaa ugu dambeeyo wax ka yar 2 bilood baa lagu diyaariyey.
Guddiga doorashada ee uu hogaamiyo Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa maalinta Khamiista ah ee fooda nagu soo haysa waxa ay u asteeyeen inay noqoto maalinta ay doorashadoodu qabsoomayso. Tirada musharaxiinta maanta isi soo taagay waxa ay ahayd 8. Laba ka mida guddiga ayaa sheegay in ay soo buuxin waayeen shuruudihii musharaxnimo ee la rabay in ay soo buuxiyaan. Labada kale waa ay tanaasuleen, waxaana soo haray afarta musharax ee khudbadaha jeediyey, kuwaasoo sheegay in ay doorashada ka qaybgeli doonaan. Baarlamanka garabka kale ayaa maanta iyaguna doortay guddiga doorashada ee Jubbaland oo ka kooban 13 xubnood, waxaana maalinta berri ah ay yeelanayaan doorashada dhageysiga khudbadaha musharaxiinta dhankooda ah. Howlgalka milatariga ee Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in duqeyn cusub oo ka dhacday Soomaaliya lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab.
Taliska Mareykanka ee loo yaqaana Africom waxa ay sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen in duqeyntan ay ka geysteen nawaaxiga Kunyo Barrow oo ka tirsan Shabeellada Hoose maanta oo Talaado ah, laguna dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Africom ma aanay sheegin magaca xubinta la dilay, waxayse war-saxaafadeedka ku sheegeen inaan dad rayid ah waxba ku noqonin duqeyntaas. Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntan ay wada shaqeyn kala yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya. Iska horimaad xooggan ayaa lagu soo waramayaa in aroornimadii saakana uu ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee fariisinka u ah maamulka Hirshabeelle ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ugu yaraan 14 qof oo labada dhinac ah ayaa lagu dilay, ilaa sideed kalena waa lagu dhaawacay kadib markii koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Carmooley oo qiyaastii 10 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga toosan magaalada Jowhar. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhinacooda sheegtay inay saacado kooban la wareegeen saldhigga, hub iyo saanad ciidanna ay ka qaateen. Sida ay sheegeen ilo deegaanka ku sugan, saldhigga maanta la weeraray ayaa waxaa ku wada sugnaa ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Macawisleyda loo yaqaano, kuwaas oo horaantii toddobaadkan goobtaasi la weeraray saldhig ka samaystay. Ciidamada ayaa sheegaya in ay iska difaaceen weerarkaas, haatanna ay iyagu gacanta ku hayaan saldhigga. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ka fakaraya tallaabooyin dhowr ah oo looga hortegayo hoos u dhac laga cabsi qabo in uu ku yimaado dhaqaalaha, inkasta oo Madaxweyne Trump uu ku adkeysanayo in dhaqaalaha dalka uu caafimaad qabo. Saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ayaa ka fakaraya dhowr tallaabo si loo xoojiyo dhaqaalaha, waxaana ka mid ah in la dhimo canshuurta mushaharka shaqaalaha si loo badiyo lacagta ay guriga u qaataan. Waxaa sidaasi wariyey Washington Post. Tallaabo kale oo laga fakarayo ayaa iyana ah in dib looga laabto qaar ka mid ah canshuurtii dheeriga ahayd ee Madaxweyne Trump uu saaray badeecadaha ka yimaada Shiinaha, sida uu qoray wargeyska New York Times. Qorshahan ayaa weli ah mid horudhac ah, islamarkaana saraakiisha wadda ayaan u keenin Madaxweyne Trump oo u baahnaan doona, sida la sheegay, ansixinta Koongareeska si loo fuliyo. Aqalka Cad ayaa dood ka keenay warbixinadan, wuxuuna bayaan uu soo saaray ku yiri: In la dhimo canshuurta dul saaran dakhliga soo gala shacabka ma ahan wax iminka laga fakarayo. Trump ayaa Axaddii diiday wararka ku saabsan hoos u dhaca kusoo socda dhaqaalaha Mareykanka kadib markii dhowr xog ururin ay toddobaadkii tegay muujiyeen astaamo sidaasi ah. Daraasad la sii daayay Isniintii ayaa muujisay in inta badan dhaqaalyahanada Mareykanka ay filayaan hoos u dhac xooggan oo ku yimaada dhaqaalaha Mareykanka 2da sano ee soo socota gudahood. Markana kusoo dhowaada, daawadayaal, wararka ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Waxaa inoo haya wariyaheena Maxamuud Mascade.
Wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weli u xusul duubaysa sidii ciyaaryahan Neymar ay dib ugu soo celin lahayd gegida Camp Nou Stadium ee magaalada Barcelona. Ciyaaryahankan oo ka mid ah xidigo ay mar ku dhaaran jirtay kooxda Barcelona ayaa waxa uu jeclaystay in uu ku biiro kooxda PSG, islamarkaana uu lacag fara badan halkaa ka qaato, taasi oy Barcelona ka faa'iidaysatay oo 200 oo milyan oo ganiga Ingiriiska ay ku iibisay. Laakiin ciyaaryahanka ayaa waxa uu bilihii lasoo dhaafay tilmaamayay in aanu doonayn inuu la sii joogo kooxda kubadda cagta ee PSG. Sidaa darteedna waxa uu ciyaaryahanku sheegay inuu doonayo inuu dib ugu noqdo magaalada Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa in dhoweydba isku afgaran la'aa sidii ciyaaryahankan ay labada kooxood u kala wareegsan lahaayeen. Kooxda kubadda cagta ee PSG waxay doonaysaa ciyaaryahankan lacag u dhiganta tii ay ku soo iibsadeen inay ku helaan, halka Barcelona ay doonayso lacag sidaa u badan inaanay bixin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadu haatan ku soo biirtay kooxaha kubadda cagta ee doondoonaya ciyaaryahankan. Sidoo kale Juventus Ayaa la leeyahay iyana waxa ay doonaysaa ciyaaryahankan in ay iibsato. Taasina waa sababta keenaysa in PSG weli ay ku sii fara adeegto ciyaaryahan aan doonayn inuu la sii joogo. Dhinaca iyo magaalada Manchester, kooxdeeda kubadda cagta ee caanka ee Manchester United ayaa waxa ay booqatay habeenkii xalay ahaa guriga Wolves. Waxaa lagu qabtay bareejo 1-1. Qarka ayayse u kortay in ay guul ka soo qaadato garoonka Molineux. Ciyaaryahan Pogba ayaa ka khasaariyey fursad ay kooxdu ku badin lahayd kadib markii uu rigoore ka khasaariyey, laakiin taasi waxay keentay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United taageerayaashooda qaarkood ay hadallo xanuun badan oo cunsuriyadii ay ka buuxdo ay ciyaaryahankan ku weeraraan. Waxaana taa ka carooday qaar ka mid a ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo uu ka mid yahay Harry Maguire iyo sidoo kale ciyaaryahan Rashford, oo sheegay in gebi ahaanba ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay u midaysan yihiin daaficidda ciyaaryahan Paul Pogba. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idile sidaa iyo nabadgelyo.
Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Tan iyo intaaynu kulmi doono berrito hadduu Eebaha awoodda la hidmo, waa Ridwaan Xaaji oo idinla nabadgeliyo.